Su-aasha maxay ahayd? Telefoon kale igu jiray.
Walaal, laba su-aalood baan qabaa baan kugu idhi. Su-aal waxay ahayd, tii horeysaan kugu celiyo, maadaama ay xukuumadda maanta talada dalka haysaa ay go'aamo isdaba xigxigo oo waqtiyo saacado kooban u dhexeeya ay go'aamo fara badan ku gaadhay, ma kula tahay hadday Ciise maanta iyaguna kacaan oo xaaladda maanta timaaday iyaguna ay is idhaahdaan idinkuna idinkoo Yah.
Inay go'aanka bedeli karaan? Maya, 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 maya. Eeg, baashi waxay gaadhay darajo heerkulkeedu aada u sarreeyo. Marka saameyn weyn oo ballaaran ayay yeelatay. Marka dee Ciisena waxaa loogu ballan qaaday shirweyne qaran. Dee markaa sabab maanta waa la qabanayo lama qabanayo looga doodo ama go-aan kale loo soo saara maba jiro ilaa shirweynahaasi u dhacayo. Marka haddii gogosha la soo fadhiisan waaye, dee shirweynuhu baa
Hadda Hadda Liibana, xukuumaddu dhowr jeer oo dhowrkii jeer iska dambeeya wada hadashayba gogol nabadeed baan fidinna bay lahayd, haddana go'aan baa xigay gogosha nabadda. Iminkana ma tahay baan kuleeyahay macnaha inta iyadoo
Dhici mayso, dhagax baa lagu dilayaa, ma dhacayso, dhagax baa lagu dilayaa. Dadku waa inay dhagax ku dilaan oo meesha laga soo saaro, ma dhacayso.
Okay, su-aasha labaad waxa weeye, iyadoo wasaarad caafimaad aynu leenahay, dhakhaatiir waaweyn oo magacay maamuus kula dowladda iyo dalkaba ay Jamhuuriyadda Somaliland dhex joogaan, Boorama sidoo kale ay joogaan, Wajaale, Hargeysa, Gabiley intaba ay joogaan, dawooyin fara badan iyo dhakhaatiir ayaabaa ka yimaada dowlad deegaanka. Ma kula tahay dowlad deegaanku inay falkan arrinkan ka dhacay Boorama ay gacan ku lahayd, gacan bidixayna?
Ware waxaa la yidhahdaa geopolitics. Cid kastaana waxay xaq u leedahay interestkeeda iyo danaha gaarka iyo waxay duminaysa waxay wadayso inay wado. Laakiin innaga amurahana geopolitics baa la yidhahdaa iyo nabad sugidoo dee daha dabadiisa lagaga wada hadlaa. Laakiin inagu waxaynu leenahay nabad sugid, waxaynu leenahay madaxweyne, waxaynu leenahay qaran, waxaynu leenahay dowlad. Halkaa ma laga yaaba in waxay nooga yimaadeen, muhiim bay noo maaha. Waxaa muhiim ah dowladnimadeenni iyo qarannimadeenni yaa ka mas-uula. Waxaynu faragelinaa inagu ee muhiima inaynu faragelino dibadaha ah, gudahana saynu ilaalinaa, taasaa important ah. Laakiin Jigjiga iyo Jabuuti iyo Etoobiya dee waa dowlado darse, ixtiraam bay nagu leeyihin, waxay samaynayaan hadda xaq bay u leeyihin. Adigu haddaad timir xabaal taalatay, bal ka warran. Su'aal kale.
Ha, waa salaamantihiin, waa salaamantihiin dhammaan asxaabta oo dhan. Intaa kadib, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa bedelaynaa, waa bedelaynaa ayaa ku celcelisaan. Siiba Liibaan ahay. Marka yaa lagu bedelayaa? Xusbigeed ka socotaa? Xusbigeebaa dadka kula talin lahayd? Ma Kulmiyaa tahay? Ma Kaah baa tahay? Dadkii ma Rooxaan bay la socdaan? Rooxaan.
De maxaad u tuuraysaan dadka? Dadka ha tuurina. Eeg, su-aal aan imika important ahayn oo dee qaranku ay ka weyntay buu i weydiiyey, laakiin dee important maaha. Horta dee wax kastoo noqdaba wadani maysi, waayo taladii wadani dee waxay ayaanliya tii ciraabay suurtaa. Marka waxay
Sahan jareerka war maxaad noo tuursaa, Kaysow?
Waar inaga tuur, inaga tuur, waar inaga tuur, hooyo caya waa dib jiray, waar naga tag. Daa ka daadacayda, waarna dhaaf, waad saxsanayde. Qof wada hooyo caayad ee waa ceeb.
Anaabas marka hore qaldanaalka soo qabta GB su'aala xumaa qofka.
Damee qofka hadduu caytamo eeg muu su'aala xumayn, su'aaluhu sax bay ahayd, xisbigeedka waa la dawaqay, laakiin caydaa qalad ahayd. Adiguna dee ha ku degdegin.
Saaka kuma dhegaysanayn baan u malanayaa inaad sidii hore ahayn, ma garata? Sidaas yaa su'aalo qaba.
Aan in yar idiin sheego, ugaaska Ciise mashruuciisu daaran yahay Ciro fashilkii ka soo baxay yidhi Disembar baa la ictiraafayaa. Ugaaska Gadabuursiya kooxdu wataana maaha shacabka, iyaguna waxay wadaan mashruuc Etoobiya. Markaas dalkaba waxa ku hirdamaya Etoobiya iyo Jabuuti. Dalka ayaa
Markay dadkii lahaan abtiga waxay lahayd soo
Caaqil, waxaan doonaynaa bal halkaa inaad sharaxaad naga siiso Itoobiya iyo Jabuuti ku hurdamayaan dalka Jamhuuriyadda barakaysan. Marka waxaan doonaynaa geopoliticska bal halkaa inaad noo dul yar istaagto oo noo falanqayso.
Mute gala, waayo qofka gaariga wadaa magaboosa.
Haa, waa gale, waa gale, sug.
Runtii sanqaraha waa necab oo dee nin maskaxdiisu 24-ka saaca shaqaysa baanay. Shaqadan halkan ka wado ee hadalka baa 24 hours waan shaqeeya markaan qadiyada ku jiro, day and night. Yacni Cabdiraxmaan waxaa ku dacaydaysan wuu seexdaa, anigu laakiin hurdalaan waa in laygu dacaydeeyo, war seexo laygu idhaa. Day and night waan shaqeeyaa. 13 sanana saasaan ahaa oo way ogeydeen. Marka inaan hadlayo, inaan telefoona ku jiro, inaan group abaabulayo, inaan kooxo wado, inaan siyaasiyiin la hadlayo, inaan salaadiin la hadlayo, inaan geeska kala wado, inaan nabad sugida ku dhex jiro, round the clock waan shaqeeya. Markaa saa daraadeed guuxa waa necabay, murankana waa necab, waan iskaga tagaa meelaha fawdada ah. Magacaygana order baa la yidhaha, waayo maskaxdaydu ma qaadi karto wax meel fawda, laakiin maskaxdaydu waxay qaadi kartaa geeska Afrikaba inaan siyaasad u keeni karo. Somalilantan gebigeedaba waan u ikhtiraaci karaa siyaasad, laakiin ma qaadi karo buuq. Taasi waa intaa. Waana sababtan dee idinku dhaa waxaa igu celiya, because waa dee maskaxdaydii waa jiin weyn oo culus baa saaran oo wuu guuxaa, mana seexdo, hurdana ma ogola, laakiin wuu shaqeeyaa un at round the clock. Haddaan mucaarad cid ku hayno waan round the clock baan shaqaynaya, haddaan muxaafid round the clock qadiyadan doonayo. Marka Cabdiraxmaan runtii in badan waan ka shaqaynayay sanadkan, yacni meel walba waan u galay inaan ka aarsado. Waanan guulaystay oo runtii aad baan u guulaystay. Waxyaalo badan idiin tafsiir, aad baan u guulaystay, waxyaalo badan idiin tafsiiri maayo, laakiin inaan ka hadho waan ugu talagalay, waayo qarankii baa raacaya haddii kale. Ninkuna markuu jabo waxba laguma tiqtiqsado. Cabdiraxmaan wuu jabay, Ilaahay baa la dagaalamay, waktigaa la dagaalamay, isagaa isla dagaalamay, taydina way raacdo. Dee maaha intan aan miidiyaha ka sheegayo wax badan, inta miidiyuhuna ma dhib yara. Eeg, anaa kusoo rogay in la yidhaahdo Jaamac Gaabuush, anaa kusoo rogay oo xisbiyada qaranka oo dhan afka ugu riday Jaamac Gaabuush iyo shacbiga in talada aanu isagu lahayn oo lala leeyay. Anaa kusoo rogay qodobka odhanaya Muuse Biixi Macawisley buu ka tegay, adigu maamul goboleed baa lagugu duldhisay. Yacni beeshii Habar Awal xisbiga iyada iskale hala siiyo, Gadabuursaa laga sharaxa mashruucaanaa soo siiyo, Gadabuursaa laga sharaxa mashruucaanaa soo tuuray. Weliba 199 mashruucna daha dabadiisaan kaga shaqeeya. Marka intuu aniga Cabdiraxmaan ii geystay waxaan u geystay 90 laabkeed, yacni saddex jeer laba laabkeed ma odhan karo, afar jeer laba laabkeed ma odhan karo, shan ma odhan karo. It's not fair. Yani intuu ii geystay aniga personal damage, I think I did more damage than ever he could think about it. Waxaan gaadhsiiyey damage aanu weligii hadduu isrado Liibaan gaadhsiiy aanu gaadhsiin kareen. Marka sababtana waxaa kalifay waxaan ahay qof don't give up. Markaan kula shaqaynayana from heart baan kula shaqaynaya, markaan kaa shaqaynayana from heart, wadnaha ayaan kaala shaqaynaya. Marka waa inaan ku gaadhsiiyo the maximum damage, waa inaan ku gaadhsiiyo oo ma ku daynayo ilaa aan ku gaadhsiiyo oo aan odhan karo maanta wuxuu qofkaasi taaganyay maximum damage. Xoorka ma taqaanaa? Ku daba soconaya, ku qaniinaya, ku taagnaanaya, ku ag fadhiya, ku soconaya, joonaya, it doesn't matter waxay dadku leeyihin. Xoor baa la yidhaha magaciisa. Marka Liibaan waa political xoor. Never. Haddaad malaayiin iyo afargarayso, haddaad hadasho, haddaad tagto, ilaa adigu tiraa ama aan ka adkaado ama adigu tiraa inaad raaril noqo aynu kala hadlay intaa wixii. Marka horta qofka daalaba mayhi, waan gelayaa, Kaah baan telefoon u dirayaa, haddana Muuse Bixiyo kooxdiisi baan telefoon u dirayaa, haddana Boorama telefoon u dirayaa. Il allaale intaa buuqu socday Boorama, Ilaahay wax badan ha iga saamaxo. Haddana telefoon kalaan diraya, haddana waan wadaya, haddana waan kacaya, haddana hayaa, haddana shacbigii baan meel u dhiibaya, meel huluul walo dadku ku jiraba waan tegaya. No, never give up. Mukhbaarad hadday dantu iga gasho ninka dhex fadhiisanaya maaha, si aan intaa u dhex mariyo oo aan intaa uga gudbo. Markaa maba daalo. Runna haddaan idiin sheego, idinku victim bay haysataane, aniga Cabdiraxmaan ba iga victim ah maanta. Taan anigu geystay iyo tuu isu geystay iyo tuu qaranka u geystay. Marka
Marka Liibanow, ma adiga Cabdiraxmaan iskaga haray mise iyagaa kula soo hadlay?
Ame cidi lama soo hadlin mana dee. Eeg, haritaanka waxaa la yidhahdaa markuu ninku soo yaro noolaado dee inaan mucaaradadii wado, laakiin markay dee qadiyaddii qaranku taagantu qaranku dumayo waa inaan dee qabto. Eeg, reer Boorama waan wada shaqaynaa, Kulmiye waan wada shaqaynaa, dadkii kale waan wada shaqaynaa, aragtidii waan wada shaqaynaa. Yacni markii karka aan halkaa geeyey dee qarankii baa gubanaya. Marka dib baan u celiyo, de waan talada keenay saan mucaaradadii u wadeen Boorama u karkarinaynay behind the scene iyo gudahaba ayaa markii da ay kululaatay waa in markaa digriigii la joojiyo oo dee way karkarta.
Marka waa inaad dee joojiso oo limitkii u yeesho sida wixii aanay qarannimadii damage u gaarsiin. Marka waanay dee talada soo jeedinayo ku qaylinaya, waar taladaa qaado, waar kadaa, waar kadaa, waar kadaa, waar kadaa, waar kadaa. Marka Cabdiraxmaan targetkiisa aan yar idiin sheego. Cabdiraxmaan qorshihiisu waxay ahayd inuu Gadabursi u dhiso baki, inuu airportka u dhiso, inuu siyaasadda 200,000 oo cod meel dhigto, inuu Habarawal indhasarcaad u dhigo, in waxa weeye Habarawalna ay codka siiso iyagoo ku xumaynaya Habar Jeclo, Garxajisna meeshiisii usii joogo, Arabna uu Baligubadle ku lugooyo, deetna mar labaad la doorto. Marka dagaalka ugu weyneyn gelayay waxay ahayd Cabdiraxmaan sidii aan loo dooran lahayn, maadaama caawa wixii bay isla wada gubteen, isagana uu cidlo taagan yihiin. Cabdiraxmaan cid dooranaysa ma jirto. No, he knows. Caawa haddaad la weydiiso tira miyaad madaxweyne mar labaad noqonaysaa shanta dambe, isagaa ka yaabaya, isagaa isaa ku eegaya oo hopeless, way dhamaatay, dead. Tii Habarawal waanu kaga guuleysanay, tii Wajaale waanu kaga guuleysanay, saan habeen iyo maalin u shaqaynaynay. Banka Wajaale dadkii kiciyey baan kamid ahaa, ka Qool Cade ninkii buuqa ku furay baan kamid ahaa, Jaamac Gaabush ninkii soo tuuray baan kamid ahaa, tiim Musabixi ninka dhinac kala shaqaynaya baan ahaa, tiim Kaah dhinac baan kala shaqaynaya. Qolo waliba waxay moodaysaa inaan iyaga la socdo, qolona ma yihi, laakiin dantaydii Cabdiraxmaan baa iga dhex gashay si aan suicidal yani ninka u geliyo politically, in godkan caawa uu ku jiro u geeyo, laakiin godkii baa fogaado qarankii duminaya oo runtii dee aada u duminaya. Qodobkii Gadabuursi aan ku dhex tuuray waxaa kamid ahayd haduubina intaase ma ninka yidhi Ciisa Gadabursi hub ii soo qaatay, sumay Gadabursi hub soo qaateen, imika ma isaga saa yidhi Liibaanow haddaan hub soo qaadanayna waad arki doontaa. Marka uu yidhi, laakiin de yaa suuqa soo geliya Gadabursi u sheegay. Eeg, anaa xantii ka soo qaaday, Gadabursi aan u geey. Qoladii Gadabursi baa yidhi maciisuu kaga baqdo bilaa hub buu doonayaa, bab waaba lala yaacayba. Marka de Cabdiraxmaan baa yidhi, laakiin de inaad ka soo qaaddo ood qoladii Gadabursi u geyso, yani de waa aarsi siyaasadeed oo waa aarsi siyaasadeed. Marka ninkii waan ka aarsaday anigu. Runtii I make more damage than he ever think about it. Isagu wuxuu islahaa Liibaan waxaad gaarsiisaa maximum damage. 13 sano qofkuu shaqaynaya Liibaan hays waayo, nin waalan ha noqdo. Isaga iyo Garxajisna markaa madaxa isla galaan. Habar Awalna uma tegi karo Liibaan iyo beelaha kale reer Sheekh Isxaaq oo godobtii waadii ku sawiray ee askarta siiyey. Marka isagu wuxuu ugu talagalay inuu geeyo to the maximum damage. Eg, inuu Liibaan nin waalan noqdo, isla hadlo. Laakiin caawa yaa waalan? Cabdiraxmaan baa isla hadlaya. Ayaanlana u sheegaya, wasiiradiisii baa u sheegaya inuu Cabdiraxmaan waalan yahay. Somaliland waxay u sheegaysaa Cabdiraxmaan nin waalan yahay. Markaa Liibaan never ever. Muuse Biixi ayaa laga hayaa, Muuse Biixi baa laga hayaa. Yani markaan ololaha ku jiray, hadduu Liibaan maa saacaddii soo berber istaagi lahaa, kursiga maan dhaceen. Qof kastoo la hadlana wuxuu ku dhaha, war ninkaa i ilaaliya, war ninkaa i ilaaliya. Qoladii kahbaa bartan kasoo barooranaysa, iyagiibaa iska qomamaynaya Ciro iyo kooxdoodii inay badda soo galaan, iyaga laftoodii ayaa iska qoomamaynaya. Do you know why? Because I don't give up. Habeenkii salaada subax marka lasoo tooso waxaan ka shaqaynayaa ama khayrkaaga ama sharkaaga. Marka la seexdana waxaan ka shaqaynayaa khayrkaaga ama sharkaaga. I don't give up. I know how to take revenge. Maximum damage baa Cabdiraxmaan gaaray, wuu fashilmay. Igama aha dacaayad iyo mucaaradnimo, waa sababtan markaa gaariga handbrake ugu jiiday jiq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 . Hadda caadi u fadhiista, handbrakegaan ugu jiido, taladii baan markaas siiyey, waayo qarankii baa raacay. Eeg, anigu Cabdiraxmaan baan duqaynaya, laakiin qaranka maan duqaynaya. Haddaba fiirso, meelaha qaarkoodna buurta markii Garxajisii haystay dad badan baa igu qabsadee. Dee anuu qaran umaan socon, laakiin de Muusa kursi ka ridanay. Marka handbrakegaan u jiiday maalintaa, waana naqaanaa waqtiyada handbrake la jiido gaariga ee lagaga siiya jiqiqiqiqiq. Garxaj soo wada xanaaqsan bani waa la degayaa buurtii ay leeyihiin.
Laakiin Liibanow, hiidka Garxajis.
Intaa yar dhameeyo. Hadduu ka soo kabto Cabdiraxmaan, yacni maximum damage kan isagu isgaarsiiyey, qaranku gaadhsiiyey, ummaddii uu gaadhsiiyey, waxa weeye uu isagu isgeystay, hadduu ka soo kabto, dabcan mucaaradadaydii kululayd bartii baan ka bilaabaya. Marka waa inaan godad kaloo siyaasadeed u helno oo aan ku babino. Su-aal kale,
Liibanow, taa adiga Cireen ka dhaxaysa waxaa ka daran. Halkan baa joogaan baraha bulshada, TikTokan joogaa.